Hal su'aal oo kaliya ay weydiisay ayuu u dilay oo nafteeda u dhaafiyey. Axmed iyo Rawaan waxay ahaayeen laba lamaane oo isqabaan oo kasoo jeeda dalka Masar. Axmed iyo Rawaan waxay ku noolaayeen nolosha tan ugu quruxda badan leh, jacayl, kalgacayl, naxariis, ixtiraam muddo hal sano iyo nus ah. Ilaa Rawaan ay gaarto in mar walba ay social mediaheeda kusoo post garayso inay Ilaahay kaga mahadcelinayso inuu nolosheeda ku jiro Axmed. Ilaa laga gaaray 8dii Diseembar 2023kii, jacaylkii iyo maxabadii waxay isku beddeshay dil. Axmed maalmahaasi wuxuu laasimay in uu guriga imaado xili dambo habeenkii. Rawaan maadaama ninkeedii aad u jecleyd, waxay jeclaysatay in ay weydiiso sababta uu guriga mar walba ugu soo daahayo. Markuu imaaday Axmed ayay ku dhahday, "Maxaad mar walba guriga uga soo dib dhacdaa?" Axmedne nin aad u caraysan ayuu ahaa, caradiisa wuu kontarooli waayey. Wuu baxay, jikada ayuu tagay, mindi ayuu soo qaatay. Rawaan ayuu meel walba oo jirkeeda ka mid ah ka geliyey mindidii ilaa Rawaan ay nafta ka baxdo.